Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Lii Life Media. Maanta waxaan ila hadlaya walaalkiina Lii Life iyo saaxiibkay Ciilo Imbembe. Waxaan dhahaa marka, maadaama maanta aan barnaamijka soo fadhiisanay, maanta waxaan ii wadnaa barnaamij xamaasad leh, kaala arag eh, barnaamij ayaantan social media haysti oo anna ka maqnaayay, laakiin hadda gadaal aan ka soo kacay, waana soo galay social media, haddaan kusoo noqday, arrimahey kalena waa soo xalistay. Hadda waxaa rabaa inuu gudbiyo saaxiibkayga Ciilow wixii hadda barnaamij ah isaan ii daafuraay, laakiin intaa barnaamijyada gelin waxaan rabnaa channelkeena cusub magaciisa waxaa la Studio Tusmo. Ha lagu yaaco channelkaas, subscribe ha la saaro, gambaleelka ha loo furto. Ramadaankaas soo dhow, insha Allah waxaan soo wadnaa. Waxay kala socon doonaa ramadaanka ee wixii aan ugu talagalnay aan soo dhigi lahayn.
Barnaamij gaar ah.
Barnaamijyo gaar ee ramadaanka ugu talagalnay, insha Allah aan soo wadnaa. Hay Ciilow, dadka waxaa haysid soo bandhig intaan warkay furfurin.
Lilaf, waa mahadsan tahay. Asxaabta intana daawanayso oo ku xiran channelkan Lilaf Media, idinkan kusoo dhawaada program cusub, muuqaal cusub oo aan maanta idinkugu talagalnay.
Si fiican.
Sida saaxiibkay sheegay, waxaan rabnaa inaad nala socotaan barnaamijyo riwaayado gaar ah ugu talagalnay Ramadaanka ayaa jiri doona. Waxaadna ka daawan doontaan Studio Tusmo channel oo annaga aan leenahay, waa Lilaf Media. Media waa Studio Tusmo, waa Meeshaasaa nagala socon doontaan.
Annagii le. Ha lagu yaaco.
Waxaan rabaa inaan idin sheego oo aad ku yaacdaan asna ku guuleystihii tartankii tijaabi codkaaga muddada bisha Abril aan soo wadnay. Asna waa youtuber cusub, ha lagu yaaco channelkiisa, Tiiti Cadda channel ayaa ugu qoran.
Waa nin kaalinta koowaad galay.
Aad iyo aad, asna ha lagu yaaco.
Si fiican.
Lilaf, maanta maxaa noo haysaa programkan? Maxaa ugu hadleynaa?
Okay, maanta waxaan ku hayaa, saaxiibkay Ciilo, maanta waxaan ku hayaa barnaamij haddaa aragtid waa yaabi abo. Horta maanta waxaan ii wadnaa, aan ahaan maanta waxaa aan soo qaatay barnaamij gabadhii caanka ahayd oo walaasheena ahayd oo la dhahay magaceeda Fartuun Balbalaarka.
Balbalaarka. Qorada styleka.
Ahe, dadaaka waa le macnaha gabarta waa fahamta ma Ciilo? Horta abaay, walaashay Fartuun Balbalaarka, waxaan dhahaa horta marka maadaama hadda wax kugu dhaceen, laakiin anaga maanta waxaa wadnaa wax reaction la dhahaayo videoga rabnaa maanta nala gudubno. Gabadhaas wixii ku dhacay dhan xogteeda maanta niisina rabnaa in ay gashato surwaal ay raalli ka ahaynin in nii sheegna rabnaa. Waxaana maanta rabnaa warkaas in nii fidino. Okay Ciilow, horta barnaamijku soo dhawaaw. Maanta waxaa ku wadaa Fartuun Balbalaarka oo daraada oo shalay reaction ka bixiseen, idinkoo rabtiin videogaas soo gelisiin ka hor intaan ka bixinin ay iida hawada soo gashay, saas meeno?
Waa runta. Waxaa dadka inaa u sheego heesta cusub Fartuun Balbalaarka. Waxaa jirtay in maalinkii shalay ahayd aan reaction ka bixinay.
Si fiican.
Weliba anigii atooraa Xamar reactionkii intaan hawada soo gelin oo aan idinka idin soo bandhigin, waxaa dhacday in sidii reactionka aan u bixinay iyo wixii aan ka hadlaynay ee run noqoto ayaa dhacday. Reactionkaas waana idin daari doonaa video reactionka. Waxaa jirtay, waxaan dhahay waxaa laga yaabaa Fartuun Balbalaarka oo sax ah in videogaas aysan raali ka ahayn ama aysan
Saasaa ku dheeda macnaha videoga oo iyakana u daarina videogaas.
Waa daawan doontiin. Waxaan dhahay videogaas Fartuun Balbalaarka waxba war uma haynin ama raali kama ahayn because damiirkeeda ma qaadan lahayn.
Si fiican.
Qof la yaqaano waaye. Waxaan dhahay haddii ay macquul tahay Fartuun Balbalaarka, videogaas bulshada dhexdeeda ha laga saaro, wax sharaf iyo sumcad kugu jir maaha. Wayna dhacday intaan videoga hawada soo gelin, waxaa dhacday in Fartuun iyada kamerada soo fadhiisato Oo soo gasho, video ay soo duubto iyadoo dhehayso: "Aniga videogaas marnaba raali kama ahayn, waana lagu qasbay."
oo soo gasho. Si fiican.
Sida aad ogtihiinna, rag ku qasbay magacyadooda meeshay ka sheegaysaa. Bal nala daawada videoga reactionkii aan hawada soo gelin waxyar ka mid ah, bal hadalka siduu isku leeyahay kii aan reactionka ugu bixinay waxyar nagala daawada.
Okay, daawashada noola socda.
Aad aad ma rabo inaan ku dheeraado ama aan ku fadeexeeyo ama aan ceebteeyo. Dad badanaa jiro isdhahaa, yacni gabdhaha iyo gabadha Soomaaliyeed maxaa wax loogu sheegaa? Haddii ay iyada qalad gashay, maxaa loo fadeexeynaa? Fadeexan nagama ahan, balse waxaan rabnaa inay yacni iska gaarto oo gabar kalena ay saasay sameynin. Iyadana wixii talo iyo wanaag aan ku darsano oo yacni haddii ay sameyn karto xitaa in videogaas bulshada dhexdeeda ay dib ugu laabato, because iyada sharaf ahaan, shaqsi ahaan sharaf dare u tahay.
Uma fiicno.
Aad iyo aad. Walaalay leedahay, tolay leedahay, qaraabay leedahay, asxaabay leedahay, uma fiicno. Waxaa laga yaabaa side effect inuu keento, yani bulshada dhexdeeda markay socoto in la dhaho tii waatanaa. Taas naftarkeeda wax ku roon maa Fartuun. Haddii ay dhici karto in muuqaalkaas dib social media lagala baxo oo lagu saaro, waa dalban lahayn, because gabar Soomaaliyeed aa tahay, gabar walaasheena tahay. Wax ku fiican ma ahan in muuqaal noocaas oo kale ee bulshada dhexdeeda la dhex keeno. Okay, waa daawateen kii aan reactionka ugu bixinay. Adna waa aragtay.
Si fiican.
Sida hadalka oo dhacayba, waxaan dhahay yacni gabadhaas raali kama ahayn, wax iyada u roonna ma ahan. Iidan way garatay wax qalad ah inuu yahay oo bulshada dhexdeeda ay sumcadeeda ku weysay.
Sida saxda annaga ma rabno inaan sharaftaada iyo sumcadaada wax u geysan, balse markaan reactionkaas bixinayno waxaan kaga dan lahayn in qaladkaaga aa fahantay. Alxamdulilah, qaladkaaga waa fahantay, wixii dhacayna waa noo sheegtay. Dadka mar kale waxaan rabnaa inay nala daawadaan heestaas iyo waxyaabihii iyo sababtii loo sameeyey iyo qaabkii loo sameeyey iyo Fartuun Balbalaarka oo ka sheekeynayso ayaan rabaa inay nala daawadaan.
Dhegeysta.
Daawasho wacan.
Nala daawada Fartuun Balbalaarka.
Heestaas qaab ahaan haddaan ka hadlo, horta heestaas waxaa duubtay Durdur Media Group. Heestaas ma jecleen in qaabkaas aniga laga duubo. Waxaa ka dambeeyey Xasan Toobaa ka dambeeyey. Aniga heestaas markaan kow soo galaa, diriceyga iyo garsaarteeda ayay saarnaayeen. Xasan Toob sarwaalka aan wato hataa shacabku inuu sarwaal sportis uu yahay way u jeedaan.
Oo surwaal buluuga.
Haa, sarwaalka saa lahay.
Asaa lahayba surwaalka.
Surwaalkiisa uu kugu
Surwaalka asaa lahay.
Sarwaalka Xasan Toobaa iska lahaa.
Wara Xasan Toob gabdho uu ku dheelay.
Acuudu billah, damiir mala wallahi.
Markii aniga ma jecleen, ani qof weynaan ahay inaan istaago sarwaal iyo jaakad. Jaakad suud an guriga miyay taalan, ragna miya nin jaakad suudna iyo xirana miya guriga miya joogo. Jaakadan Xasan Toobaa lahay. Marka asxaabtee waxa ay caloosha soo qaadeen screen faajo camal waaye. Caloosheeda waa u jeedeen. Caloosha hadaan istahdaay horeba marka ani riwaayadu waa kulli waa ay arki jirteen caloosheeda markaan dheelaayo. Calooshaas inaan aniga lahayn waad u jeedin. Xasan Toob waxaan ugu digaa gabdhaha Soomaaliyeed, Durdur Media, gabdhaha sharaftooday ku tunteen. Ani horta maanta way igu dhacday. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa Raaligelin buuxdaan caawa ka bixinaya.
Raaligelin buuxda.
Midan horta ani way igu dhacday.
Wixii Dembiina Allah naga cafiyo.
Amiin, amiin, amiin.
Wixii dembiina Allah naga cafiyo.
Amiin. Horta midaan ani way igu dhacday caawo. Waxaan ka dhahi karana waa ka dhahay. Luuqa qoota qoota ha dhihin, Facebook meelaan laga isticmaalaynin caawo hadalhayntayga la hadalhanin horta ma laha. Waxaa igu taliyey dharkaas inaan gashto Xasan Toob ay igu taliyey had iyo jeer.
Ninka kugula taliyay inuu Surwaalkiisu ayo ma fahmaysaa?
Xasan Toob waaye.
Ninka kaamirada duuban oodil aan la qabsanin. In commentiga waxa laga soo bixinaya oodil aan la qabsanin.
War Balbalaarka u leeyahay ninkaas qosolka waxaa waaye goosmadiisa ka badan.
Lugihiisa.
Ninka lugaha Ninka lugaha baastada leh oodil aan la qabsanin.
Heelo goosmo waay. Ku dheelin Xasano waa.
War Xasanow, Ilaahay ka cabsi.
Okay, waa aragteen Fartuun Balbalaarka oo dheheyso aniga marka hore ugu horeyso ee videoga markaa heesta duuwaayey ani raali ma keenna surwaalkaas gashto. Surwaalkaasna waxaa iska lahay Xasan Toob macal jaakada. Haa, Xasan Toobaa lahaayay tiri. Anina markaan ko waxaa ugu talgalay inaan diriceyga caadigaan ku heeso iyo gibsaarkeyga inaan ku heeso aan ugu talgalay tiri walaashay Fartuun Balbalaarka. Okay, Fartuun Balbalaarka, horta Fartuun Balbalaarka markaan runtan ii sheego daawadayaasheeda qaaliga ah, horta dumar iyo rag isku mid maahan. Dumar macnaha si kasta ku yur badan tahay, isku waa waash isku qaaqaad ujeedid, nin ragaa ka hoos bixinaa. Ha, ninaa ka hoos bixinay ilaan Ilaahay 50 oo ka dhigay, ninkana 100 oo ka dhigay, isku mid maaha. Marka gabarna si kasto matoorkii la saaro lee qaaday macnaha. Ana hal ujeedin haddii gabar yimaado matoorka aan saari qaadinay, ilaa waxaan waa dumar. Fartuun Balbalaarka walaashay waxay dhowsaa horta caloosheeda saas uma weyneynin. Caloosheeda macnaha waxaa laga sameeyey video shop macnaha laga sameeyey tiri. Waxaasna waxaa igu kalif Xasan Toob igu qasbo, waxuu hey abaa waa kalkace, wallaahi bilaa tala waashid me waxaa noqday boqorada isteelka bis war heesa ku kalkace. Xasan Toob hadaa waxay dadka ugu sheekay inay tahay CK loo jawaabooy oo falaq falaq CK loo jawaabo. Halaas waxay ku raadinayeen bariis. Teeda kalena waxay baaqi u dirtay gabdhaha Soomaalida eh in ay iska ilaaliyaan Durdur Media. Durdur Media ujeediin gabdhaha Soomaalida inay iska ilaaliyaan aan rabaa ay tiri ee walaashay Fartuun Balbalaarka. Waa baaqiga, haa, way saadal ku dhigtay baaqiga inay soo dirto waay. Marka Fartuun Balbalaarka hal mar kale waxaan tusaynaa markay videoga dheelayso sida surwaalka loogu qasbi. Ilaa horta Fartuun Balbalaarka waxaa isdhaha horta gabar dumar ee waaye, naag weyn waaye horta ee iyada horta inkastoo ay dumar tahay waa laga hoos bixi karaa. Been man ii sheegay, gabadhan waa gabar walaashiin eh Soomaali oo dhan ay walaalta. Waa ogahay dadku mad waxay soo dhehaysiin gabadhan beesha waaye lilifo saas ma ugu soo yeelo samco jafas maya intaan soo jafinbo iyadaa video run soo sheegtay. Marka hadda waxaa rabnaa inala daawatiin saaxiibkay Ciilo. Waxayna tusinaa aniga saaxiibkay Ciilo videoga heesta ay qaadayso oo macaan ah. Horta heesta waa jirtaa, laakiin Xasatoob yaa ku dhileen. Waxayna tiri Super Osil cameramanka uu ahaa yaan loo qabsanaya camal loga basta ayay dhehaysa, waa sii jafaysay ilaa qof careysan waaye. Way ka hoos bixiyeen, saddex ragay ugu tageen. Ismaaciilna wuxuu sheegtay inuu macnaha heesta isa sameeyey oo heesta isku rafaadi asdarjari farsama haddaa makasa sida wax editing loo marsiya haddaa ma yaqaano. Okay, Ciilo saaxib, hal mar waxaana tustaa heesta Fartuun Balbalaarkan. Ayaantan waa maqnay naftirkeegisto oo ku raaxaysto.
Wiilyo waykana yarkan jeclay waykana.
Soo gala wiilashina diyaar weeye, baby, kala xulo midaan sugaayey taniyaa mise taas. Kaalay, kaalay, waqti dheeran ku suge, ruuxaanta soo deji, kaalay macan oo soo baashaal, bidixdana ka dheer, kaalay babidheertan noohay.
Wiilyo wiilyo waygana, yarka jeclay waygana, adiga daraadaa hurdadidayay dhabti baby, waan ku jeclahay. Adiga daraadaa hurdadidayay dhabti baby, waan ku jeclahay. Kale baby, wixii laisku jeclahay soo saar dhanka gadaalkana ruux ruuxaantana igu soo deji baby.
Dhulkana jin weeye.
Yaab waaye mugo, wallaahi Fartuun Balbalaarka heesta horta special buluuq waaye. Heestana way kala kacday. Ciilo, waa aragtay heesta, maxaa kaaga soo baxay saxaabo? Ana Turkiya waaye Balbalaarka adduunka au bixiyaa kafta waaye.
Lilaafo horta wallaahi gabadhan si xunaa la yeelay.
Si fiican.
Waa laga waalay, bac khafiifa lagu xiray. Horta aniga iida hal midaa ku dhaliilaa, in kow ee ogolaato in muuqaalkaas laga sameeyey. Waa ku dhaliilaa.
Maya, waxaan adi dumar waaye.
Waa dhaleeceena, waan ku dhaliilaa, waxaa leeyahay waa ku khaldan tahay.
Si fiican.
Okay, gabar waaye, waa la yani waraa loogu tambadiyey, waa laga waalay, way dhacday, way khaldoon soomaa?
Haa, beenta maaha.
Waxaa qaladka ugu weyn iska leh raggii arrintaas ku kacay oo sameeyey. Iidan waxaa ugu digayaa, tan way dhacday, way qabsatay, in mar kale ee iska ilaaliso.
Si fiican.
Fal noocaan oo kale in mar kale ee iska ilaaliso inuu ku dhaco, because waa dareemi kartaa qofka adi wanaagaaga jecel, qofka horumarkaaga jecel, waxyaabaha uu kuu sameynaya isagoo kula dhaqmaya ka dareemi kartaa. Fartuun Balbalaarka waxaan leeyahay, qof weynaa tahay, in wax lagu tilmaamo ma ahan.
Si fiican.
Qof cunug yaroo gacanta laga qabanayo ma tihid.
Si fiican.
Adaa yacni wanaagaaga iyo wixii horumarkaaga ay taqaanid.
Haa, beenta maaha.
Horumarkaaga haddii aad fanka hamika leedahay, si qurux badan oo loo gaaro way jirtaa. Hamigaaga iyo hankaaga si qurux badan ku raadi.
Horta waxay tiri mataqaanaa, heer waxay i gaarsiiyey wile garan inaan ku heeso. Bal ka waran nimankaas maxay u yareysteen gabadhaas? Horta waxaan dhahaa, Fartuun Balbalaarka, qof fiicanaad tahay oo qalbi leh, qaladkaaga waa khiratay yaa, maadaama qaladka aan marka hore waxaa rabay Fartuun Balbalaarka inaan wax u dhaaf marabin, laakiin videoga markay soo fadhiistaa waayo runta inay sheegtay saas saas ay u dhacdo, waxaas waa laygu qasbi, ma rabin. Wili heesta markay qaadis diraca caadiga ugu talgashay oo ugu jiraa way ka siibeen saddex qol camal, haa.
Muuqaalkan wuxuu eg yahay, muuqaalka suraalka ewad wuxuu eg yahay muuqaal loogu sheekeeyey in aan hadhow lagu soo dari doonin heesta.
Haa, loogu sheekeyna u egyahay.
Egyahay.
Wuxuun dhahay Xasan Toob wila garan gasho waa kuu kala kiciyey. Bal ka baran, waxaan dhahaa marka Fartuun Balbalaarka, walaashay, waa kugu dhacday, maadaama ay kugu dhacdan horta waa ku taageeray, maadaama qaladkaaga khirto aad aadan kugu taageeray. Anna hore waxaa u yidhi qofkii macnaha oo arko oo xaqiiqdiis ka arko waa amaana, qofka xaqiiqa argin waa jafaa. Macnaha waxaa ka wadaa hadda waxaan arkinaa runta sheegtay oo soo bandhigtay oo tartiibka iskeentay oon qofba ku qasbin. Marka waxaan dhahaa walaashay Fartuun Balbalaarka, keep going aan ku dhahaa, hor u soco, weena kugu dhacday, laakiin hadka bacdi ka fiirso. Marka waa tanna waxay fariin u tahay gabdhaha dambe oo soo meeshaan kasoo muuqan doona ee Durdur Media, ee tan fariin u tahay ay gabdhayaal dadka fiirso. Fartuun Balbalaarka hore niigu sheegtay gabdhaha Soomaalida waxaan ugu baaqay tiri inaysan Durdur Media aadin. Fariintan xaggiina waaye, macnaha idinkay fariin ii tahay Fartuun Balbalaarka aan aniga ciiloone fariin kale aan siinina oo saas haye. Maxaa dhici ciilo aadin gabdhaha Soomaalida?
Ani ahaan waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, ha ahaato Durdur Media, ha ahaato meel walba, haddii ay jirto hami aad ka leedihiin fanka, waddo fiican oo loo maraa jirto, adoo sharaftaada iyo midda waalidka iyo midda asxaabta. Marka Lilaifo waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddii aad fanka hami ka leedahay, himiladaada si loo gaaraa jirto, waddo loo maraa jirto. Adigoona gabar ah oo sharaftaada iyo sumcadaada wax u yeelin oo meel cidla aanan isdhigin, waxaa lalax meesha isdhigtaa lagu qalaa. Adoona sharaftaada meel cidla dhigin, mid waalidkaaga iyo mid walaalaha mid asxaabtaadana wax u geysan, ayaad fanka iyo meel walba wax walba aad rabtid aad gaari kartaa. Marka waxaan kula dardaarmaa gabar walba oo jecel Fanka iyo wax walba ay jeceshahay inay horumar ka gaarto, in wadada saxda ee u marto, wado wanaagsan ee u marto, beri waxa ugu imaaneyn dadka kale iyo qof walba oo jecel lugooyada qof ama ceeb qof inuu soo bandhigo.
fanka.
Asna waxaan leeyahay wax fiican ma ahan. Yacni in maanta haddii ceebta dadka aa adi qarisid, Ilaahay aa ceebtaada asturaayo. Iyagana saasaa kula dardaarma.
Intuu Ilaahay ka asturaya badan.
Haa, qof ceebtiisa inaadan faafin ama lugooyo aadan u adeegsan adoo u dhoola cadeynayo. Iyadana dad qof walba saasaa kula dardaarmaa. Barnaamijka gabagabadiisa taaganahay.
Okay, marka waxaan leeyahay asxaabta, videogan waa video xamaasad leh, kuma tegina waa xaggiina. Fartuun Balbalaarka fiirsada, videogan ka soo saarni, kuma tegina waa xaggiina walaashay. Haa, laba channel ii sheegnay.
Iyo Studio Tusmo.
Haa, Tusmo aa lagu yaaca, taada kale lagu guuleystaa channelkiisa Tiita Cadde isna lagu yaaco. Bye asxaabta.